قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. قالوا: وما الشرك الأصغر يا رسول الله؟ قال: الرياء. يقول الله عز وجل: إذا جزى الناس بأعمالهم اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. رواه أحمد وصححه الألباني. Nabiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allah yeele wuxuu leeyahay: waxaan ka baqayaa oo idinkaga baqayaa dushiina shirkul asqar, shirkiga yar. Qaaluu: wama shirku lasqar yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, muxuu yahay shirkiga yar? Qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: alriyaa, oo ah istustus weeyaan, inaad ummadda istustusto. Yaquulu Allahu caza wajal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa jaza annaasa biacmaalihim idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna fi dunya. Hadday dadka ay abaalmarinayaan acmaashooda dadka, idhabuu, taga ayuu leeyahay, ila aladiina kuntum, ila aladiina kuwii kuntum aad aheedeen, turaa'uuna kuwa istustusiya, fi dunyaa, adduunyada isku tustusiya aad aheedeen, faanduruu, eega oo fiiriya, hal tajiduuna cindahum jazaa, abaalmarin miyaad ka helaysaan xaggooda? Xaggooda miyaad abaalmarin ka helaysaan? Jawaabtu waxa weeyaan maya weeyaan, abaalmarin xaggooda lagama helayo. Marka Allah ayaan ka magangelnay inaan noqono kuwa dadka istustusiya acmaasha. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka barinaynaa inuu naga dhigo acmaasha ka yeelo ikhlaas, ikhlaas inuu acmaasheena ka yeelo, uusan ka yeelin riyaa, istustus iyo faan iyo waxa la mid ah. Taas Ilaah ayaan ka magangelnay. Ee markaa adigana ka digtoonaaw, waxaad samaynaysid u samey liajlillaah, Ilaahay dartii u samey. Waxaad markaa qabanaysid, waxaad markaa dad siinaysid, wax walbo markaa aad rabtid inaad samaysid ficil ahaan iyo qool ahaan, liajli illaah, Ilaahay dartii u samey, adigoo Alla ka dalbanaya ajir iyo raalli ahaansho iyo jannadiisa. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.